Halkan waa goobta uu ka dhacay qaraxa. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa halkan ku qarxay. Qaraxa waxa uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afar qofood ayaa geeriyootay, hal qofoodna waa dhaawac, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo diiday inay warbaahinta ay la hadlaan. Laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo weli wax faahfaahina kama bixin qaraxii halkan ka dhacay goor dhoweeto. Hase yeeshee khasaare xooggan oo u badan burbur hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeed ayuu geystay. Ma ahan markii ugu horraysay oo qarax ceenkan oo kalea ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse qarax wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka Booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan oo lagu naanayso Diyaano. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan waxa uu sawir ka bixinayaa amniga guud ee caasimadda dalka, taasi oo maalmihii u dambeysay aheeday mid iska xasilan. Balse laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga warsugayaa sida ay kaga jawaabaan qaraxa halkan ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Macalin Maxamuud Cumar Qanciye. Waxaan ka mid ahaa dadkii markuu qaraxa dhacayay ka ag dhawaa. Jugta qaraxa horta aaday saameyn u lahayd. Sidoo kale qaraxa wuxuu ka dhacaa halkan, baabuurkaa kaloo meesha marayo markaa qaraxa qabsaday. Kadib intaan oo dhan waxaa ka kacay uuriyo, qarax, holac, wixii oo dhan baa isla holacay. Dhigaha aadno markaan damay wax waa maqli weynay, laakiin alxamdulilah sidii loo filayay aniga halkaasaan taagnaa markaa qaraxa u dhacayay. Marka jugta qaraxa iyo saameynta uu sameeyey farqi weyn u dhexeeyo. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale oo ka badbaadiyay ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay saddexaa ku dhimatay, halka markaan sidoo kale shan qofood ay ku dhaawacantay. Ani waxay indhahay qabteen dhimasho saddex qofooda, sidoo kale mootooyin gubanaya, bajaaj iyo sidoo kale feekoono gubanaya arkayay. Jawiga wallahi hal maroo isbedelay. Jawiga markaa wuxuu ahaa mid aad u cakiran, sababtoo waddadan waxay waddada kaliya markaa jaam noqotay, waddadaasaa xirantay oo gobolka si toosay waddada u maraya. Markaa meeshii iyadoo jaam ay tahay haddana oo ciriir ay tahay oo ishaag wixii oo dhan ay yacni jiq isku yihiin, markaasuu qaraxa dhaca. Laakiin alxamdulilah saameynta aad u yartahay.
Qarax ka hor meesha waa meel lagu cuntay dabcan, sidoo ahaa jawigeeda? Dad intee la egaa jooga intaad maxay qabanayaan?
Wallaahi waa la wada baashaalayay. Hadda qof filanaysa ma lahan qaraxa, soo maahan? Jawi waa shidnaa, dadka dhan waa u fadhiday.
Qaraxa maxaa qarxay? Gaariyaa qarxay?
Wallaahi horta ma xaqiijin karo waxa, sababtoo ah wixii holicii wixii hal mar la kulmay, laakiin sida saxdaa inuu gaari qarxa rajeynaya.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.